الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فهذا هو الدرس الثاني. كان هو درسي لبات وكتاب محان لي مقعيس الملخص المفيد لأحكام الصيام. Soomaaliga waa maxay? Ya waa kitaab la soo gunaanaday ee faa'iide leh ee soo koobay xeerka soonka ama axkaamtiis. Sax, saas ma fasirna soo ma? Almulakhas almufiid liaxkaam siyaam. Waxaan ku casharkii hore waxaan qaadanay horudhac yaal, horudhac ama muqadima ama arar. Ma jiro miyaa qof wax ku soo laabteen? Ya mase cid soo daalacatay ma laha? Casharka markaan galo aan bilaabayo waxaan siinayaa wakti aad wixii aad ka shakidiin ama aad ictiraadaysiin, yani wix aadnan aada la qaweydeen, soo sax maa, aad ka niqaashaydiin maarta intaana casharka bilaabin. Magarta maalin walbaba insha Allah qaacidadu saasay noqonaysaa. Haddii aan waayo cid wax sheegaysana macnaheeda kitabka waan soo daalacan. Faslun fi fadli siyaam. Maanta waxaan ka bilaabaynaa fasalkan oo ku saabsan fi fadli siyaam. Beytka isla bej ma nihin, saddex adinka miya? Markaas waa isla socnaa. Fi fadli siyaam, soonka fadligiis ayaa ka bilaabaynaa. Marka fasal had jeer culimada kutubtu alfasl waxa la yidhaha ama fasal ayay isticmaalaan, leanna waxay ugu talagalaan inay wax hore iyo wax dambe kala saaraan. Bedela anwaacda ayaa fasal u isticmaalaan, ajnaastana kitaab baa la isticmaalaa. Faslun fi fadli siyaam, pageka safxada saddexaad bay noqonaysaa malaynaya iyaga dhamaantood, sax. Fii fadli siyaam, soonka fadligiisa ayuu maaragtay uu fasal yahay. Soonka horaan u sheegnay, soomka waxaa la yidhaahdo soonku waa cibaado Ilaahay loogu cibaadeysto subxaanahu wa tacaala, lagu cibaadeysto qofku inuu niyeysto ilaa inuu ku caabudayo shahwati albatni walfarji, inuu iska ilaaliyo wax la cuno iyo wax la cabo iyo galmooshaha, laga bilaabo waagu markuu beriyo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Asalka soonku waa saas weeyaan, sax maa? Cibaadatun yatacabadu biha alinsaan. Cibaada markaan leenahay niyadii baan ujeednaa, inuu qofku niyeysto cibaada inay tahay. Cibaadasoo yajtanibu shahwati albatni walfarji min duluuci alfajri ilaa guruubi ashams. Waan arki doonaa. Fadli siyaam baan baabkan uga hadlayaa mualifku. Fa min fadaa'ili sawmi, soonka fadliyaalkiisa waxaa ka mid ah ana Allaha tacaala, Ilaahay sareeyey, katabahu ay bimacnaa faradahu, ilahay inuu ku waajibiyey calaa jamiici alumami, ummadaha dhammaantood ilaahay inuu ku waajibiyey. Nacam, calaa jamiici alumam. Wa faradahu, ilaahay uu ku farad yeelay calayhim dushooda. Kataba ayaa bimacnaa farada ah, saasaa faradahu lagu cadeeyey. Jazaaka Allahu khayr. Bismillah. Calaa jamiici alumam wa faradahu calayhim, ilah waa ku waajibiyey. In ummadihii hore lagu waajibiyey soonka oo waajib ku ahaa, xaggee baan ka ogaanay? Qur-aanka soo maha? Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka rumeeyeyow, ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey iyo kutubtiisa, kutiba waxaa laydinku waajibiyey calaykum dushiina asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey, soonkii sharcigaa aan sheegnay, kamaa kutiba sidii loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horreeyey. Marka wajhul istidlaal meeshaan daliishanay cala aladiina min qablikum weeyaan, in ummadii hore lagu waajibiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala soomka lagu waajibinayey Wuxuuna leeyahay ogaada, adinka keliya waajib idinkuma aha soonku, ee waxay ahayd cibaado lagu waajibay ummadii idinka horreeyey. Marka haddii ummadii idinka horreeyey waajib ku adinkana waajib idinku yahay, yaysan idinkaga dheeraynin, ummadii hore yaysan idinka fiicnaanin. Saas soonka u gudanaysiin saama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad is ilaalisiin. Cilada soonka loo waajibiyey intaas bay ku koobanta, lacalakum tattaquun. Marka laamtaanu laamu tacliil baa layidhaha ku jirta. Qofkiina weydiiya soonka maxaa loo waajibiyey, waxaan leenahay litaqwa, sax, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwaduna waa diinta Islaamka aad bay baaxad weynta taqwada la yidhaahdo macnaheedu. Marka macnaha dhammaantood oo soonka xikamkiisu iyo maqaasidiisu wuxuu soo gelayaa fii baabi taqwa, Alla kacabsiga ayuu soo gelayaa. Lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay inaad ka cabsatiin. Soomaaliga turjumaadeedu ma fiicna alla kacabsi. Culimada qaarkood waxay ka doodaan, ma bannaan tahay Qur'aanka in lagu turjimo lafdi aan macnihii Qur'aanka lahayn? Yani matalan markaan Soomaaliya erey ku turjumayo, eraygu Qur'aanka waa inuu ereygii la macno yahay, laakiin mararka qaarkood aad bay u adag tahay in la helo lafdigii Qur'aanka erey Soomaaliya ama af la macno ah. Saa darteeda Imaam Alghazali waa xaaraan buu leeyahay in lagu turjumo, sababtoo dadkaas si khalad wax ugu sheegay. Haddii aad maaragtay ereygii erey la macnaa laana ma lehe, soo ma waana mushkilad jirta weeyaan. Nin baan maalin waxaan ku iri muxaadaraan jeedinaya, waxaan magaceed waxaa la yidhaha khashyatullah, iyo iclaani khashyatullah muxuu ku fasiray? Cabsi Ilaahay. Okay, taqwa Allah mid kale ahayd, cabsi Ilaahay. Khawfullah
Ka baqid Alle.
waxa weeyaan wixii dhammaantood waxay isugu tageen Alla ka cabsi bay isugu tageen dhammaantood. Marka mushkilad baa mushkiladda ay leedahay turjumadu weeyaan. Markaan turjumayno ereygan hadda lacalakum tattaquun, taqwadu lafdi u dhigma oo saas oo kale ah, dee ragga maaragtay luqada aftahamada ma garanayo, laakiin anugu erey u dhigma
Ka dhawrsi, ka dhawrsi.
dhowrsi keliya, dhowrsi ma aha keliya. Hadday cabsi, hadday dhowrsi ahaan lahayd, yacni waxa weeyaan taqwadu inaad wax iska dhowrtid keliya ma aha, samayn baa la socota. Imtithaalu awaamir soo ma wa tarki nawaahi soo laguma qeexo. Dhowrsi markay noqoto hal dhinac aan qaadanay oo ah tarkigii keliyaan qaadana, imtithaalkiina aawe. Leanna culimada taqwada markay soo khulaasaynayaan laba dhinac bay wadataa. Ma dhici karta erey Soomaaliga ah samayn iyo ka dhowrsi labadiiba isla ah inaan helo. Marka waa mushkiladay ka mid xaqiiqatan. Marka waxaa uga jeedaa hadda markaan rabno soonka inaan cilayno, ma yani ma hiya cilatu siyaam, waxaa leenaha waa attaqwa. Taqwaduna ma ahan in ka dhowrsi keli ah, ee taqwa waxaa la yidhahdaa imtithaalu alawaamir wa tarki nawaahi, soo sax ma wuxuu Alla ku faray aad fulisid, taqwada weeyaan. Markaas dhinaca waxaad iska ilaaliday inaadan jebin amarka Ilaah, sax. Dhinaca kalena waxa weeyaan wixii lagaa reebay inaad ka hartid maalan marka lasoo khulaasay. Lakin anu ma garanayo erey Soomaaliya oo u dhigma u turjumaya. Ninkii aftahan oo yaqaan arrinka, raggii suugaanta, bal raadiya, soo sax ma waayahay. Markaad heshidna iisoo sheeg haddii Ilahay waa gartay. Lacalakum tattaquun. Walowlaa annahu cibaadatun cadiima, walowlaa haddaysan jirteen, annahu ay siyaam soomku cibaadatun cibaado inuu yahay, cibaadadaasoo cadiimatun oo weyn, oo laa ghinaa ka deeqtoon aysan jirinin, uusan ka deeqtoomi karinin, lilkhalqi uunka, can itacabudi biha inuu ku cibaadaysto soonkaas, lilaahi alla ugu cibaadaysto, biha ay bisiyaam damiir ku laabanaya, inuu ku cibaadaysto cibaadadaas lilahi lagu cibaadaysto, iyo wamaa yataratabu calayha iyo waxa ka dhalanaya soonka oo min thawaabin ajir fadan badan ah, maa faradahu Allahu ilaahay kuma waajibiyeen calaa jamiici alumami ummadaha dhammaantood. Yani macnaheedu waa maxay? Waa cibaadaan laga maarmin, ummadii horena kama maarmin, ummadaana kama maarmayso. Marka Ilah wuxuu inuu yidhahdo subxaana wa tacaala waa cibaado aan laga maarmin, ummadii horena lagu waajibiyey, Sida ay waajibka ummadaha hore waajibka u ahayd ayaa ummadana loogu waajibiyey. Qaabku ha kala duwnaado marka qaarkood, mushkila ma laha. Labo, soonka sunnada waa sidoo kale. Ummadii hore way ku cibaadaysan jireen soonka. Nabiyullaahi Ibraahim baa ku cibaadaystay, Nabiyullaahi Muusa ku cibaadaystay, Nabiyullaahi Zakariya ku cibaadaystay, Yaxya ku cibaadaystay. Nabiguna waxau xataa inoo sheegay acdalu siyaami kaana siyaamu Daawud calayhi salaam, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma. Soom waxaa ugu cadaalad badnaay kii Daawuud buu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray, maalina Ilaahay buu ugu cibaadaysan jiray, maalin naftiisa ayuu maaragtay raashinka u cunayo naftiisa u daayay. Marka acdalu siyaam buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Nabiyaashii naga horreeyey soonku cibaado ay ku cibaadaysan jireen weeyaan, oo aan laga deeqtoominin weeyaan. Nabiyullaahi Muusa intaan Towraad la siin inuu soo soomay baa la sheegay. Wawacadnaa Muusa 40 leyla. Marka wuu soo waqtigaas waqtigu soo soomaya bay yidhi culimadu. Marka hadalkaas waa hadal cad baan u malaynaya. Walowlaa annahu cibaadatun cadiima laa ghinaa lilkhalqi can altacabudi biha lilah wamaa yataratabu calayha, wamaa yataratabu cala asiyaam, waxaa ka dhalanaya soonka oo min thawaabin ajir weyn ah, haddaysan jirteen arrinkaasi maa faradahu Allahu, Ilahay kuma waajibiyeen calaa jamiici alumami, yani jamiici alumam ilahay kuma waajibiyeen subxaana wa tacaala, si ayadda Qur-aanku ay sheegtay. Kow horta waa hayna soo maha. Fadliga labaad waa kaas, waa lambar kow. Lambarka labaad, wa min fadaa'ili sawmi, soomka fadligiisa waxaa ka mid ah fii Ramadaan la soomo, annahu sababun, asaga wuxuu sabab u yahay, annahu ay siyaam sababun waa sabab limakfirati dunuubi, dembiyaalka dhaafitaankooda, dembigaa lagu dhaafaa, iyo wa takfiiri sayi'aat, xumida iyo sayi'aadka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uga qaadaa, uga dhaafaa jala wacala. Makfira wa takfiir. Labadan eray oo ah makfira, gafara Allahu, iyo ma garanaysaa kafara canhum sayi'aatihim, laftigooday kamid tahay luqada waxyaalaha u badan Soomaaliga in la kala saara, mogtahay Carabiga waxa la yihahdo makfirada asalka waxaa la yihahdaa waxa oo la daboolo. Makfir maxaa la yihahdaa? Halmadka madaxda la gashado, koofida sooma, halmadka ciidamadu isticmaalaan ayaa asalka la yihahdaahoo kaa ilaalisa waxyaalaha maarata, dabool waay. Takfiirkuna waa maxay? Waa asatr. Sax weeyaan, waa inaad maaratay waxa inaad duugtid weeyaan, duugid Soomaaliga. Kamathali kayfin acjaba alkufaara nabaatuhu. Kufaarta maxaa loo jeedaa? Beeralayda mirta dhulka ku aasa. Kufaar waxaa loogu bixiyey mirahay dhulka ay ku qariyaan. Marka waxa weeyaan kufraanku waa shayga aad qarisid weeyaan. Nimankaas Rabbu ku kufriyey waa maxay? Ilaahay wuxuu diiday nicmadiis iyo awooddiisa muuqata weeyaan ayuu qariyey. Soo sax ma? Marka kufriga iyo iimaanka waxaa la yihahdaa kufriga iimaanka asal ah, kufriga gaalbu ka yimid. Iimaanka waa muuqday, kufriga ayaa isku daya inuu daboolo xaqiiqa muuqata. Marka labadaba Ilaahay markuu qofka dembiga u dhaafayo laba noocba waa leeyahay. Dembiga isagoo qofkii dembigii aan maaragtay ou jiro in Ilaahay asturo, waa gufraan, Ilaahay uusan fadeexayn, sida xadiiska kusoo aroortay. Ilaahay intuu la hadlo, hebel saas samayday, saasaa samayday, waana ku arkayey, waana ku ogahay, soo sax maahan, haddana ku fadeexayn maayo, waan kuu dhaafay dembigiiba, soo maha. Taasi waxa weeyaan waa gufraan. Takfiirna waa maxay? Asalkaba arki mayo dembiga dhanba, isagaa laftigiis dembiga dhanbaa waa la qariyaba. Maanta qiyaamo kaa tagtidba, alxamdulilah, Ilaahay baa maarta meesha ka saaray. Marka labadaba waa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka ku dhan. Marka bisha Ramadaan labada way leedahay maarta. Iyo marka saa darteeda waxaa weeyaan dunuubta waa lagu dhaafaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasan wuu ku qariyaa. Fa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku soo arooray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama, ilaa rasuulkiisa, qaala wuxuu yihi: man saama Ramadaana, qofkii bisha Ramadaanka sooma, iimaanan waxtisaaba, wuxuu u soomayaa iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay cibaadadan Ilahay inuu jideeyey uu rumaysan yahay, Ajir Allah inuu ka siiyana waa rumaysan yahay, inay khayr u tahayna waa rumaysan yahay. Iimaan ayuu qofku u sooma. Dadka hadduu qofku u soomo, bal aan eego ama aan teestagareeyo ama inaan soomi karo aan isku dayo, taasi kuma jirto meesha, soo ma? Qofka waxaa laga rabaa iimaan buu u sooma, waa shardi. Shardiga labaadna wax ixtisaaba, ajir kororsi. Mushkila ma laha inaad xisaabsato ajirkaaga, leanna Ilahay qaacida u dejiyey, nacfigaagi waaye xisaabo, ixtisaab baa la ogolyahay. Marka ixtisaabku qofku inuu ajirkiisa xisaabsado ayuu waa ogyahay Allah inuu ajir ka siinayo subxaana wa tacala. Ballan buu qaaday inuu ajirkaa lumin maayo subxaana wa tacaala. Marka qofkii u sooma arrintaasi, man saama ramadaana, ramadaanka qofkii sooma iimaanan waxtisaaba, soon oo ah iimaan rumayn uu rumaysan yahay iyo ajir kororsi, jawaabtii waxa weeya waa tan waameeyaan: gufira lahu maa taqadam. Gufira waa loo dhaafay, lahu asaga, maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah, ilah u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Yacni wuxuu u jeedaa iimaanan billaah, ilaahay rumayntiisa uu rumaysan yahay buu u soomay, iyo waridan raalli ahaansho bifardiyati soomi, soomka waajibnimadiisa caley lagu waajibiyey. Soomku dhib badanaa nin odhanaya maarata oo bisha Ramadaan markay soo dhowdaha ka naxaya, bishii balaayaa imaanay soo socota, kaasi sax ma ah qofkaas, soomkii ma ah soomkii lagu tala qof iimaanan uma soomayo qofkaas waa ku qasbaya, soo maha antufiinka waxa weeyaan qasabku soo weeyaan, ikraah weeyaan, ma ahan kaas oo kale. Iimaan baa loo baahan yahay qofka uu rumaysan yahay ajirka iyo khayraadka uu leeyahay, iyo waxtisaaban lithawaabihi, thawaabtiisa iyo ajirkiisa ou ajir uu tirsanayo thawaabtiisa iyo ajri ajirkiisa. Walam yakun uusan ahayn kaarihan mid kahanaya lifardi waajibnimadiisa, walaa shaakan mid ka shakiisna aan ahayn fii thawaabihi, thawaabta Alla ka siinayo ajirka iyo ajri ajirkiisa, abaalgudka iyo ajirka laga siinayo. Fa ina Allaha ilaahay yakfiru lahu, ilahay wuu u dhaafayaa maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi. Wamaa ta'akhara ma ku jirtaa? May, riwaayo ansaxday ma jirto wamaa ta'akhar. Dhammaanta riwaaya kusoo aroora waa taqadama weeyaan. Nabigeena ka jira cid la yidhi qafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, calayhi salaatu wasalaam. Gufira lahu maa taqadama. Marka qufraankani culimadu riwaayadaha kale la fasiraan. Almuhim, ilaahay nicmadii naxariistiisu waa baaxad weyntahay subxaanahu wa tacaala. Qofku waa toobad keenaya oo maalinta ramadaanka oo cibaadadaad ma garanaysa ilahay dembiyaad inuu dhaafo subxaana wa tacaala. Riwaayadaha qaarkood ijtunibat alkabaa'ir baa kusoo aroorto qayday. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan limuslim, imaam Muslim uu soo saaray: kullu camali bni aadama lahu, camal kasta ee bini aadamku uu sameeyo asagaa iska leh. Waa camal uu tirsan karayo, nacfigiisa uu garanayo oo u jeedo falka uu sameeyo. Yudaacafu lahu, yudaacafu alxasanatu ama tudaacafu waa labalaabaa, alxasanatu xasanada waa la laalaabaa, bicashri amhaaliha, 10 jeer ayaa la laabaa, ilaa 700 dicfi laga gaarayo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi xadiis qudsiga: ila sooma, soonka marka laga reebo, fa inahu soonku lii anuu ii sugnaaday, anaa iskale soonka, wa ana aniga ayaana ajzii bihi abaal marinaya. Yadacu wuxuu ka tegayaa shahwatahu, shahwadiis, galmooshaha wixii lamid ah, iyo wa dacaamahu, dacaamkiisuu ka tegaya, dacaamahu bifatxi lmiim, min ajli aniga daraaddeeda. Yadacu shahwatahu wa dacaamahu wa sharaabahu, soo marna, soo ma riwaayad shala soo marna, min ajli aniga daraaddeeda. Wa hada alxadiidu, xadiidka kani, yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa fadiilati sawmi, soonka fadligiisa ayuu ku tusinayaa, min wujuuhin cadiida, wejiyaal kala gedisan, nooc wado, dhowr wado, yani wejiyaal kala gedisan ama habab kala nooc ah ayuu kugu tusinayaa. Marka min wujuuhin cadiida, yani noocyaal kala duwan, habab kala duwan buu kugu tusinayaa. Alwajhu alawal, nooca hore ama wejiga hore, ana Allaha ikhtasa linafsihi, ilahay naftiisa wuxuu ku keli yeelay asooma, soonka, min bayni saa'ir cibaadaat aw bayni saa'ir alacmaal, acmaasha kale marka laga reebo, acmaasha kale sokadeeda ayaa Ilahay soonka isku keli yeelay. Arrintaasina waa arrin maaragtay asagaa la siinayo qiimo gaar ah uu leeyahay, leanna acmaashu waa badan yahay, lakin soonka si gaara Ilahay u leeyahay. Waan hore u sheegnay, shalaan soo sharaxnay maxaa Ilahay soonka isugu khaas yeelay wejigeeda, shalaan sheegnay, sax? Maxaa nidhi? Ya waa sir weeyaan, waa sir Allah iyo addoonka ka dhexaysa weeyaan, cid ogaan karta aysan jirin.
Waa garan, baaraka Allah fiik. Alwajhu athaani, wejiga labaad, ana Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaala fi soomi, wuxuu yidhi: wa ana ajzii bihi, anaa abaal marinaya, ajzii, anaa abaal marinaya, bihi bisowm. Fa adaafa aljazaa, abaalmariska wuxuu u tiiriyey, ilaa nafsihi alkariima, Ilahay naftiisa u tiiriyey subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waa sharaf weeyaan. Maxaa yeelay marka Ilahay ku yidhi anaa ku abaal marinaya, Ilaah waa hani waana raxiim, arxam araaximiin. Waxaad ka suganaysaa waxaan maskaxda iyo maanka ka weyn. Haddii cid kale ku abaal marinayso, dee ciddaasi taagteeda qodax, nin walba qodaxdu taagtiisa ugu tagtaa, soo ma? Haddaa nin maskiinahoo anoo kalaa uu ku yidhahdo, nin wallahi maanta waa kaa farxina, wax weyn baan ku siinaya, maxaad is leedahay? Ya kitaab ku siiya ma is leedahay? Iyo wax yaroo maarata xoogaa yar ah, markaasuu wax weyn ma haye. Laakiin nin maalqabeen ah oo xooluhu ka bateen iyo boqor iyo malik hadduu ku yidhaahdo anaa maanta ku abaal marinayo, wax ka farxan ku siina, maxaa is leedahay, soo maha? Boorsooyinka aad sii banaysanaysaa iyo maarata wax weyn baad ka suganaysaa. Laannu qof walbaba maarata wixii awooddiisa u bixiyaa. Hadduu bini aadamkii sidaas yahay, haddii Ilaahay ku yidhaahdo anaa ku abaal marinaya, maxaad ka suganaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxaa maskaxda iyo maanka ka weyn ayaad ka suganaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasina waa saas weeyaan, naftiisa u idaafeeyey. Alwajhu athalith, wejiga saddexaad, ana sooma junna, soonku waa gaashaan weeyaan, ay wiqaayatun, waa gaashaan, dhowritaan, iyo waa sitrun, asturitaan, oo yaqi asaa'ima, qofka sooman ka ilaalinaya, min allaqwi buu ka ilaalinaya, hadalka xuno maarata uu ka ilaalinaya, laqwiga, hadalkaan loo baahnayn, hantaataca, hadallada maarata aan loo baahnayn, cantarabaqashta iska ah, hadallada faa'iida lahayn buu ka ilaalinaya, iyo warafthi, afxumida, rafadka, afxumida. Rafadka asalka luqada waxaa loo jeedaa ereyada laga xishoodo. Badanaa waxaa loo isticmaalaa shukaansiga rafadka, soo sax maaha? Iyo xudxudashada iyo wixii lamid ah ayaa loo isticmaalaa shukaansiga, rafadka. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Marka rafadka waxaa loo jeeday aljimac wa muqadimaatu, yani muqadimaat jimac macnaheedu waxa waa shukaansiga. Marka qaarkoodna marka ereyada maadaama erey laga xishoodo u yihiin ereyadaas ayaa rafath loo isticmaalay. Xajka marka soonka marka la joogo, erey kasta oo xun oo aflagaada ah, sida xanta, cayda, caraatanka, yani wixii lamid ah, dhammaantood baa soo gelaya. Qofka maaragtay inuu iska ilaaliyo ay tahay afkiisa, inuu adimada ka soomo, afkiisa uu ka soomo sawaxanka iyo qaylada iyo laqwiga iyo waxyaala dhammaantood. Marka waa soonku arrimahaas dadka ka ilaaliya, qofka akhlaaqdiisa ayuu saxaa, soonku ayuu saxaya qofka akhlaaqdiisa. Walidaalika, sidaa darteed ayaa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay jala wacalaa: faidaa kaana sawmu yowmi axadikum, qofkiin haddii la gaaro maalin uu sooman yahay, faidaa kaana, hadduu ahaado, yowmu sawmi axadikum, qofkiin soonkiisa maalinteeda haddii la gaaro, falaa yarfuf, yuusan afxumin la imaanin, walaa yaskhab, yuusan qayliyin, sawaxankii wixii lamid ah ayuusan maaratay, akhlaaqda ha ilaaliyo, carabkiisa ha ilaaliyo. Fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul inii imru'un saa'im, rasuulku yiri alayhi salatu. Hataa haddii lagu maago, lagu caayo, wax lagaa sheego, ha ka jawaabina, waan soomanahay ku dheh buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xadiis qudsiga Ilah uu ka wariyey: inii imru'un saa'im waladii nafsu Muxamadin biyadih lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riix lmiski walisaa'imi farxatan. Xadiisku xadiiska dheer buu ahaa. Wayaqiihi, qofka wuxuu ka ilaalinaya, gaashaan wuxuu u yahay xagga akhlaaqda, qofka waxyaalaha xumo dembi uu ka ilaalinaya. Wayaqiihi, sidoo kale wuxuu ka dhowrayaa oo ka ilaalinayaa min annaari, naarta. Naarta ayaa looga gaashaantaa, waa gaashaan naareed weeyaan. Walidalika rawaa alimaamu Axmed, musnadkiisa Imaam Axmed wuxuu kusoo wariyey biisnaadin xasanin, sanad wanaagsan, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: asiyaamu, soonka, junnatun, gaashaan weeyaan, yastajinnu, waa ku gaanshaantaa, bihaa soomka, alcabdu, addoonku, min annaari, naartu isaga dhigaa, naartu uga gaashaantaa, gaashaan naarta laga gaashaanto weeyaan, yani naartu ka ilaalinaya Ilahay ciqaabkiisa subxana wa tacala. Alwajhu raabic, wejiga afraad ee xadiiska uu ku tusinayo, ana khuluufa fami saa'im waan soo sheegnay, qofka sooman wejigiisa, afkiisa xayaabada saaran, adyabu cinda Allah, alla agtiisa way ka wanaagsan tahay, min riixi lmisk, liannaha iyadu waa min aathaari siyaam, soonka raadkii ay ka tegay weeyaan. Fa kaanat ayibatan cinda Allah, Mid wanaagsan bay ahaatay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Fa kaana ayibatan cinda Allahi subxaana wa tacaala, wa maxbuubatan, fa kaanat maxbuubatan, mid la jecel yahay bay noqonaysaa, lahu lilahi, alle agtiisa, ilaa alle alla wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Horaan usoo marnaa iyadana wejigaas. Alwajhu alkhaamis, wejiga afaraad, shanaad baan oona, cafwan, alwajhu alkhaamis, wejiga shanaad, ana lisaa'imi farxatayni. Ana ismigeedii farxatayn weeyaan, saasaa loo nasbiyey. Ana farxatayni lisaa'im weeyaan. Ana lisaa'imi, qofka sooma waxaa u sugnaaday farxatayni, laba farxadood buu leeyahay. Ka bedel farxatan dheh, farxatayn baan ka bedelaynaa. Farxatan, farxad wuxuu leeyahay cinda fitri, markuu afurayo, farxad buu la dhacayaa qofku markuu afurayo. Wa farxatanna wuxuu leeyahay cinda liqaa'i rabbihi, rabbigiis markuu la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, soo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Amaa faraxuhu cinda fitrihi, amaa farxiisa markuu afurayo oo afurayo, fayafraxu, wuxuu ku farxayaa bimaa ancama allaahu, alla wuxuu ugu nicmeeyey caleyhi dushiisa oo min alqiyaami, isu taagitaanka ah, bicibaadati asiyaami, soonka cibaadadeeda ou gutay, alladii kaasoo huwa asagu min afdali alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan midka ugu fadliga badan ah. Min afdali alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan midka ugu fadliga badan ah. Taas waa farxad. Waxaa laga yaabaa qofku inuu waxyaalo kale ku farxo, laakiin waxa ugu weyn qofku inuu ku farxo ay tahay markii qoraxdu dhacdaba Ilahay ku waafajiyey inaad soonto subxaana wa tacaala. Dadka nicmadaas waxaa garanaya ninka ahlu soomka ahaan jiray, soonka dad u jecel oo soomka ahaan jiray, markay xanuunsadaan ay awoodi waayaan inay soomaan, waxay dareemayaan xanuun bay dareemayaan, ay arkaan dad kaloo awood u yeeshay inay soomaan. Marka Ilaahay inuu kuu nicmeeyey ee uu ku siiyey energy iyo awood aad ku soonto oo maalintaas aad dhammaystirato cibaadadii, farxad weeyaan bilxaqiiqa, iyo towfiiq min Allahi subxaana wa tacaala. Wa kam min unaasi, dad fara badana, xurimuuhu, laga xarimay ama laga hoojiyey soonkii oo falam yasuumu, aan soomin. Dad aan soomi waayey aad dad maarata laga hoojiyey soonka oo awoodi kari waayey. Waa ama jira ha keento ama towfiiq la-aan ha keento. Towfiiq la-aanta waxaan uga jeedaa qofkii oo caafimaad qabaan Ilahay waafajin inuu soomo, sax soo ma? Ama isagoo doonaya soonkii oo jeclaan lahaa ayaa Ilaahay wuxuu ka qaaday awooddii ku soomi lahay subxaana wa tacaala. Marka dad badan baa laga hoojiyey, dad badan baa maaragtay soonka aan awoodin, Ilaahay uu ku waafajiyey. Waa marka taas farxad weeyaan ayaduna. Wayafraxu, wuxuu ku farxayaa sidoo kale bimaa abaaxa allaahu, Ilahay wuxuu u baneeyey lahu asaga oo min aldacaami iyo washaraabi ah. Sidoo kale tan waa miska caadi ah, qofku markii Allahu akbar imaamku yihahdo, dadka waad garanaysaa farxadda imaa ka muuqanaysa wejigooda, waa ka aqrin karaysa. Laakiin kooxaas maxay u farxsan yihiin? Baadkii biyaha lagu sii daayey waa laga xirtay, sax soo maha? Ayaa raashinkii iyo maarata ayaa lagu sii daayey. Marka taasi waa kulagu farxaa, laakiin farxadda ka muhiimsan waxay tahay inaad tiraahdo alxamdu lilahi aladii wafaqanii an asuuma alyowm. Ilahay baa mahad iska leh maanta si nabadgelyo ah inaan ku soomay, soonkeygii ou noqda soon aan soomay maanta. Taas sooma, taasaa ka muhiimsan soo jamaca soo ma? Waa yahay. Wa amaa farxuhu cinda liqaa'i rabbih, amaa farxadiisa markuu Rabbi la kulmayo subxaanahu wa tacaala, fayafraxu, wuxuu ku farxayaa bisawmihi, soonkiisu ku farxayaa, xiina yajidu, markuu helo jazaahu, abaalgudkiisa, cinda Allah, alla agtiisa, muwafiran, asagoo mid la dhammaystiray uu yahay, maaragtay kaamilan, dhammaystiran, waxba ka dhinayn, fii waqtin, waqti uu helo, huwa asagu axwaju maa yakuun, intuu jiray ugu baahi badan yahay ileyhi asaga. Maalintaasi qofku uu cibaado yar ilaa in la siiyo maaratay oo aad ugu baahi badan yahay ayaa wuxuu helayaa soonkiisiiyo dhammaystiran oo Ilahay u abaalmariyey subxaana wa tacaala. Markaasuu farxad la duulaya, sax soo ma? Marka lagu yiraahdo, la yirahdo dadka kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya lagu yirahdo, maarta waa soo dadaashay, cun cab maanta, waxa weeyaan wixii waa soo oontay, waad soo maarta baahatay, tanaad bedelkeedii maanta cun iyo cab lagu yirahdo, bima aslaftum fi layaami alkhaaliya, maalmihii tagay waxaad soo hormarsatay. Marka baabu rayaan lagaga yeero, baabka albaabka oo wabaxa marka lagaga waco, farxad baa la dhacaysaa markaas oo kale. Marka insaanku markuu arko arrinkaas farxad buu la dhacaya, waana farxadda weyn Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Muwafiran, alwafratu hiya alkamaal. Shaygu markuu yahay shay dhammaystiran, dheer fara badan oo noociisi ah, kaamilna waxa wey waa oo la macnaheedu weeyaan oo dhammaystiran. Fii waqtin ayuu helayaa huwa asagu axwaju maa yakuun, Inta uu baahi badan yahay oo ugu baahi badan yahay cinda Allahi caza wajal, axwaju maa yakuunu ilayhi cinda maa yuqaal, marka la oranayo, xiina yuqaal, cafan, xiina yuqaal, marka la oranayo ayna asaa'imuun, oo loo yeerayo laleeyahay war dadkii soomanaay meeyey, ayna asaa'imuun, liyadkhuluu inay galaan aljannata, jannada daraaddeeda, min baabi rayaan, albaabka la yidhaahdo cukanaanta, ma garanaysaa, wabax ayaa laga gelaya albaabka wabax, baabka magaciisa waxaa la rayaan, min array ayaa laga keenay maarata. Wabaxa Soomaalida wabaxa biyaha loo isticmaala keliya sooma, biyuhu cabay waa ka wabxay baa la yidhahdaa, raashinkuu cunay waa ka dhergi, biyaha waa ka dhergay ma la isticmaalaa? Maya. Soomaaliga ma garanaysaa, raashinka unbaa laga dhergaa, laakiin biyaha waa laga wabxaa. Luqada carabigana saas weeyaan, shariba fartawa wa akala fashabic ayaa la yihahdaa luqada carabigana saas Soomaaliya kale. Marka rayaanku albaabka magaciisayba ku qoran tahay inuu yahay rayaan. Culimada waxay isweydiiyeen, qofka soomani waana baahday waana oomay, maxaa loo doortay oonka? Waxaa la yidhi raashinka iyo maarata biyaha khatarsan, ayagana maarata dara labadood. Raashinka waa ka maarmi karaa muddo, laakiin biyo ah waana ka dhib badan yahay oonku. Marka saas darteeda ayaa la doortay baabku rayaanka la yihahda maarata, baabu rayaan magaciisa la yihahdaa, wuxuu gaar yahay dadka saa'imiinta ah. Waa loo yeerayaa ayna saa'imuun baa laleeyahay, liyadkhuluu aljannata min baabi rayaan alladii albaabkaasoo laa yadkhuluhu uusan ka gelaynin axadun cid hayruhum ayagaan ahayn. Dadka allo soomka unbaa albaabkaa galaya maarta, soomka ku soconay cibaadooyinka, qof baa cibaadada ku soconyihin. Faslun fi xukmi siyaami Ramadaan. Haddaan ka hadalnay fadliga soonka aan ka hadalnay, waxaa inoogu xiga inaan ka hadalno xukunka soonka Ramadaanka, xukunkiisu muxuu yahay? Ma sunna, ma waajibba, xagee buu islaamka ka taagan yahay soonka lasoo bisha Ramadaanka? Faslun fi xukmi siyaami Ramadaan. Siyaamu Ramadaana, Ramadaanka soonkiisu waa axadu arkaani lislaam, islaamka tiirarkiisa tiir kamida weeyaan. Marka waa meel weyn weeyaan, islaamka tiirarka ku taagan yahay waa tiir kamida weeyaan. Iyo wa mabaaniihi, yani axadu mabaaniihi, dhismooyinkiisa mid kamida weeyaan, alcidaam ee weyn, dhismada tiirarka wax lagu dhiso, maa yubna caleyhi gayruhu, wixii wax lagu dhisaa loo jeedaa ayaa maaragtay islaamka haya. Marka arkaan islaamka hadlayno, ka hadli mayno islaamka oo dhan, laakiin waxaan ka hadlaynaa islaamka tiirarka haye. Gurigan tiirar buu ku taagan yahay, macnaheedu ma ahan tiirarku inay guriga yihiin, gurigu waa ka baaxad weyn yahay tiirarka, laakiin tiirarku gurigay ugu muhiimsan yihiin, sababtoo hadduusan ayagu hayn gurigu ma jirayo, soo maa? Islaamkuna waa sidaas oo kale, tiirar buu leeyahay ku taagan yahay, laakiin macnaheedu tiirarku maaha islaamku dhan inay yihiin, macnaheedu ma aha, ee waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan. Marka tiir kamida tiirarkaas weeyaan soomku kamida weeyaan. Wahuwa soomkuna macluumun mid lagu garanayo weeyaan min addiini, diinta xaggeeda, bidaruurati, yacni daruuro iyo dhibaato la-aan, ayadoon laga fekerinin oo aan maarata la daliishan oo aan la baarin ayaa automatican wax la yaqaano weeyaan, diinta asaaskeeda inuu kamid yahay lagu garanayo weeyaan. Marka culimadu waxay yidhahdeen daruura waxaa loo jeedaa waxaa keenayaba badaahada aqoonta diinta asalkeedaba, waxyaalaha qaarkood waa qarsoon yihiin, waxna banaanka yaaleen, waxa weeyaan waa furuuc, waxna waa usuul. Soomka usuusha diintu kamid yahay, aa garanaysa asaaska diintu islaamka uu kamid yahay. Marka maa yucrafu min addiini bidaruura la yidhahdaa. Qaacidaduna waxay tahay faman jaxada wujuubahu fahuwa kaafir. Wax alla wixii diinta daruuro lagu yaqaano ciddii diidaahay way ku kufrinaysaa maarta, islaamka uga baxaysaa. Ninkii salaada inkira, jahdi waxaa diidmaa tira salaad ma jirto, soon ma jiro aad tiraahdo, waxa kufri weeyaan arrintaas qofku diinta uga baxayo. Nacam, inuu qofku soonkii uusan soomin ee farta dhexda uu ka qaninayo oo leeyahay shaydaan baa duufsaday waa masalo. Inuu asaga dhan inkirsan yahay jiritaankiisa haba soomena waa masalo kale. Marka qofka caqiidahaan waa in soonka rumeeyo jiritaankiisa. Hadduu kuwa markaa inkiro soonka maaragtay wuxuu noqonayaa diinta looga baxo, waxyaalaha looga baxo kamid yahay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu rumeeyenu. Imise yaa ayuha aladiina aamanuu waa qur-aan ku jirta? Ya ma maqasheen yaa ayuha aladiina aamanuu inta qur-aan ku jirta? Ma tiriseen? 88 ku jirta. Macalimiinta dadka qur-aanka xifdisiin jira way u sheegi jireen qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa ku jira 88. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina ugu horeysa suurat baqara. Waxaan u malaynahaa yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi towbata nasuuxan, suuratu taxriim inay ugu dambeyso, sax? Bal hoos bal wax laga baaro, anigu saasaan u malaynaya. Ya almuhim, 88 jeer baa Ilaahay ku celiyay yaa ayuha aladiina aamanuu. Hal midoo kamid a kuma jirto yaa ayuha almu'minaat, soo sax ma? 88daas yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha almu'minaat kuma jirto. Ilaahay dadkii rumeeyo, mu'miniin. Shareecada islaamku haddii ragga la sheego, dumarkuna waa ku qarsoon yihiin, sax ma? Laakiin sax ma aha ragga iyo dumarka inta laysku diro, ragguna waa meel, dumarku waa meel dhinac taagan la yiraahdo, khalad weeyaan. Sayidii wasaadatii, rag iyo dumar, soo sax ma? Hadalkaasi waa hadalkii westernka waay, tacbiirkiisi weeyaan. Laakiin qur-aanka dhammaanteed raggaa khitaabka loo jeediyaa, waannisaau tabacun lahum, dumarkuna raggay raacsan yihiin. Nusuusta intaa sheegaysana lama tirin karayo. Diinta quraan islaamka garanaysaa ma ahan diinta islaamku diin dumarka banaanka keenta, sharaftooday ilaaleysaa, soo sax ma? Laakiin ayagaa sharaftooda la ilaaliyaa. First lady ma qabo islaamku, soo sax ma? Nabiyullaahi Muusa iyo ambiyadu iyo rusushu waxay lahaayeen xaasas bay lahaayeen. Xaasaskooda ragga dhex booday ma maqasheen mid ka mid ah, soo sax ma? Nabiyullaahi Muuse xaaskiisii goormay u dambaysa? Faqaala liahlihim kuthuu, umkuthuu aa ugu dambaysay warkeed. Ma maqasheen mar kale qur-aanka uu sheegayo intii Fircawn loo tegayo oo dagaal la gelayo oo meel la marayo, ma mid ayadoo la sheegayo umkuthuu ayaa ugu dambaysay? Meeshaasaa warkeeda lagu soo xiray. Nabi Maxamed gabdhuu lahaa, Faadima bintu Maxamed oo dhex ordaysa ragga oo ma garanaysaa kaam garaynaysa oo ma maqasheen? Maya. Marka waa sideeda shareecadu qasad bay ka leedahay arrinkaasi, dumarka sharaftooda in la ilaaliyo, sharaftaasaa sharaftooda ay tahay. Marka arrinkaa masaladaasi masalad in lagu baraarugo weyaan. Marka 88 jeer ay kusoo aroortay yaa ayuha aladiina aamanuu, damiirka ku jirtaahi waa jamac, soo maaha? Faacilka aamanuu ah waxa weeyaan waa raggaa lagula hadla, lakin dumarka waa ku jiraan. Axkaamtuna waa saas, ragga dumarku waxa weya wixii ragga loo jeediyo, axkaamta dumarka loo jeediyo, wixii khaasa markaas mooyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddana waxaa caala qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu, asalka aamanuu ficilkaas maadiga in la gudbiyey ahayd oo la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu bikada wa kada, saas iyo saas rumeeya. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi, bima unzila baa lagu gudbiyey, bima unzila. Laakiin ma jirto qur-aanka ya ayuha aladiina aamanuu bikada wa kada, ya ayuha aladiina aamanuu billahi, ya ayuha aladiina aamanuu birasuul, ya ayuha aladiina aamanuu bilkutub, ya ayuha aladiina aamanuu biyowm, lama oranayo. Sababtoo haddii la gudbin lahay waa qeydmi lahay, hal meel buu ku koobnaan lahaa. Inaan la gudbinin waxaa loogu talagalay cumuum in la idlaaqo, ay soo gasho wax alla wixii la amray inaad rumayso, ay soo dhex gasho maarta. Haddii la qaydo mogta wax lagu xiro meeshaas ku xiraanaya, laakiin ficilka haddii lasii daayo mutlaq buu faa'iideynayaa. La idlaaqo cala alqeyd baa laga idlaaqa, waana cumuumka loogu talagalay si ay kulmiyo wax badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, marka maxaa leenahay? Ya ayuha aladiina aamanuu markaan fasilayno dadkii Ilaahay rumeeyey kale odhan mayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, maanta qaaman rumeeyey, kutubta rumeeyey, waxdhan waa soo gelaya. Marka waa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la amray inay rumeeyaan ayaa Ilaahay la hadlayaa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, nidahan u yeeritaanka loo yeerayo wuxuu tusinayaa soonku inuusan waajib ku ahayn qofkii in lala hadlo aan ku habboonayn. Dada hadal in loo jeedo ku habboonayn, soo maa? Sida qofka handicapka oo kale ama qofka waalan, hadal looma jeedin karayo. Sidaa darteeda kuma jiro soonka qofka handicapa, kuma waajibo, ayaddaa soo geli maayo. Qofkii aan maskaxdiisu tamyiiz aan gaarin, wax kala soocna, Aan gaarina kuma jiraan. Xagga waajibkana kuma jiro qofkan qaangaarka ahayn, waa soomi karaa hadduu wax kala sooci karo, laakiin kuma jiro maarata amarka, lan kutiba waajib baa la siinaya. Walidalika nabigu rufica alqalamu can halaath, saddex baa maarata waajibka waa laga qaaday. Waxaa kamid a qofkaan guri qaangaarin ayaa kamid ah, lan meeshan amar wayaan, waajib baa soo gelaya. Axadu shuyuuq maalin oo la jooga ayaan arrintaa ayadda iri, marka wuxuu see u dhahaysaa maarata dadka yarkaa waa soomayaan, waa soomayaan, laakiin soomkoodu waajib ma ah, waajib u soomayaan soo ma, leannu hadda waajib baa laga, yaa ayuha aladiina aamanu kutiba, wixii la is amraya waa waajib weeyaan. Marka qofkaan waajib qaadin waajib geli kara soo geli maayo. Maarata kutiba calaykum asiyaam, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum. Sidoo kale waxaan garanaynaa qofka soomayahay qof iimaan leh inuu yahay. Soonku waxa weeya waxaa sooma qof iimaan leh ayaa sooma, calaamo wuxuu yahay iimaanka. Kutiba bimacnaa furida, waa la waajibiyey, calaykum dushiina asiyaam baa laidinku waajibiyey. Nabigaa fasiray marka soon maxaa la yidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam, isagaa caddeeyey axkaamtiisa. Soon ereyga qur-aanku mujmal buu yimaadaa, nabiguna waa tafsiiliyaa, wuu sharaxay calayhi salaatu wasalaam. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, sidaa yiri, dadka inaad u caddeydid daraaddeed. Wuxuu lamid yahay salaada wa zakada oo dhammaantood qur-aanku ma tafsiilin, laakiin nabigaa sharaxay calayhi salaatu wasalaam. Soon maxaa la yidhahdaa, muxuu ku buraa, muxuu ku ansaxaa, goormaa wax dhammaantood. Kutiba waa la waajibiyey calaykum asiyaam kamaa kutiba si loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacalakum inaad tattaquuna aada cabsatiin, is ilaalisiin. Ayaaman kutiba calaykum waxa weeyaan waxaa laydinku waajibiyey ayaaman baa laydinku waajibiyey. Kutiba calaykum asiyaam ayaaman, maalmo ayaa laydinku waajibiyey, maalmahaasoo macduudaatin ee tirsan. Haddana waxaa leeyahay soonku waad u baahantiino, cabsida iyo taqwada Ilaahay ayuu idin gaarsiinayaa. Wax badanna ma ahna, waa maalmo la tiriyey weeyaan soonku, 29 ama waa 30 casho, wakti badan ma ah, waa maalmo yaroo tirsi ah. Faman kaana qofkii ahaaday, haddana haddii haddaad awoodi karinna waa laydinka dhaafayo, maartay saacaddaas soon lagu oran maayo. Faman kaana ciddii ahaatay minkum adinka mariidan mid jiran, qofka xanuunsan kow, ow amase calaa safar, ama safarba musaafir ah, fa ciddatun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah. Fa ciddatun min ayaamin ukhra, ciddatun waa khabar mubtadaheedi la xadfay, fa calayhi waxa weeyaan nacam, fa ciddatun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun ba ahaatay. Waxaan leeyahay markaasi waa khabar mubtadihii la xadfay weeyaan. Fa calayhi ciddatun ayaa ahaatay min ayaamin ukhra maalmo kale oo qofka uu soomayo. Waa yahay soo sax maa jamaaca? Kani waa mubtade, khabarkiisina waan xadafnay. Maalmo kale lagu leeyahay qofkii jiran ama musaafira. Maxaa la yidhahdaa qofka xanuunsan? Maxaa la yidhahdaa musaafir? Ayadana waa axkaamteeda waan sheegi doonaa, leanna eraga la yidhaha xanuun waa baaxad weyn, noocyaal duwan waa kaleeyahay. Maanta gowsa xanuuna ma soomayo, maanta fara ay xanuunaysa, soo sax ma soomayo miyaan odhanayaa? Waa yahay. Marka maxaa la yidhaahdaa ayadana maarata kitaabku ayaan ka hadli doonaa. Safarku laftigiisu waa maxay? Haddaad ma garanaysaa meeshaad yarta aad tagto ilaa imisa safar la oran karaya. Ragga qaar baa shiicadan ku arkayay culimadooda dadka inta u xeeladeeyaan, ha maanta in afurto ma rabtaa, ha gaari inta qaadatid xoogaa bax dana soo laabo, sax ma waa safaraad ahayd. Marka waa taasi waxa weeyaan maaha lama jeedo, ma garanaysaa. Marka waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Faman kaana minkum mariida, qofka xanuunsan oo calaa safari ah, faciddatun, facalayhi dushiisa waxaa ahaatay ciddatun ba ahaatay oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah. Maalmihii ha soo tirsado intii ka tagtay markii uu caafimaad qabo, markuu caafimaado, hadduu musaafirka markuu muqiim noqdo uu yimaado. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yudiiquunahu laa yutiiquunahu aan awoodi karaynin sidoodaba soonka, fidyatun fidye ayaa laga doonayaa. Fidyatun dacaamu miskiin, miskiin quudintiisa. Fidyatu dacaami miskiin lasu idaafeeyaa jirta qira'a, fidyatu dacaam, dacaam fidyadiis oo miskiin uu quudiyo. Ama waxaa tiraa fidyatun dheh gooy, fa calayhi fidyatun dheh, fidya laga doonaya qofka jiran. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaada yudiiquunahu, waxaan laa yutiiquunahu aan soonka awoodi karaynin, fidyatu dacaamu miskiin, fidya oo miskiin la quudiyo ah. Qof waxaa jira sidoo aan soonka awoodi karayn, Sida xanuun aan laga raysan buu qabaa ama xanuun aan la qaadi karayn. Qofka maxaan leenahay isaga? Dacaam. Soonka haddaad afka ka soomi weyso, jeebka ka soon. Soo sax ma? Raashin baad bixinaysaa, fidyana ilaah yiri fidya. Marka fidyadaasina nusuusta ayaa muujinaysa waxa ay tahay, gadaal baan uga imaan doonaa insha Allahu tacaala. Maalin kasta bedelkeedaba waa miskiin quuditaankeeda. Qofka la quudinayo marka miskiin uu yahay, miskiin haddaan idhahno faqiirka waa soo gelaya isagana, waa in la quudiyaa qofku markaas wax dherjiya uu siiyo, la siiyo. Faman tadawaca khayra, khayr qofkii korsada, fahuwa khayrun lahu, asagoo khayr badan yahay. Intii lagu yiri hal qof haddaa laba ka dhigto, sax ma, aada quudiso ama maaragtay cibaadada aada wanaajido, khayr bay kuu tahay. Wa an tasuumuu, inaad soontiin, ayada tafsiir kalaa jirta dabcan, laakiin tafsiirkaasaan hadda ku socday. Wa an tasuumuu, inaad soontiin ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa garanaya. Markii hore waxaa jiri jiray bilowgii hore soonka iyo raashinka quuditaankiisu qofka in la doorka siiyo, midkaa rabta aad samayn karaysa. Markaasa wa an tasuumuu khayrun lakum, lakin waxaa idin fiican inaad soontiin, sidaba soonkaa idin khayr badan haddaad garanaysiin. Shahru Ramadaan huwa shahru Ramadaan, bishaad soomaysiin waa bisha Ramadaanka, alladii kaasoo unzila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur-aanka lagu soo dejiyey, hudan xaala kownihi hudan, asagoo qur-aanku hanuun ah, linnaasi dadku hanuun ah uu yahay, iyo wabayinaatin kuwa cadcad oo min alhudaa hanuunka kamid ah ama hanuunka ah, iyo walfurqaani kala saare, asagoo qur-aanku xaqi baadil kala saaraya. Aayaddaas shalaan soo sharaxan, sax soo maa? Dib ugu laaban mayno. Faman shahida minkum ashahra, haddaba ciddii joogta oo adinkeeda kamid a bisha Ramadaanka, falyasumhu, ha soom. Faman shahida, imaa in loo jeedo cidday u bilato bisha Ramadaanka oo ay u dhalato bil Ramadaan, ha soomo, ama in loo jeedo ciddii bisha Ramadaanka aan musaafir ahayn ee maaratay u dhalato bishii musaafir Ramadaan asagoo musaafir ah, asagoo musaafir ahayn. Marka ya qofkii arka bisha Ramadaanka oo u bilato, falyasumhu, ha soomo, waajib bay ku tahay. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan mid jiran, aw calaa safarin ama safar ah, maadaama ha sooma la yiri, musaafirka iyo mariidka, fa ciddatu min ayaamin ukhra, waxaa kaa waajib ku asaga tiro kale, tiradii uu afuray oo maalmo kale ah, ha soo qalleeya macnaheedu waaye. Maxaa laydin leeyahay saas oo musaafirka iyo mariidka iyo maarata looga dhaafay, haweentii caadada qabtay, hawadii nifaaska qabtay, haweentii umushay, qofkii jiranay, intaa dhammaantii Ilahi waa ka fudeeyey subxaana wa tacaala. Yuriidu allahu bikum alyusra, ilah wuxuu idinla doonayaa fudayd, walaa yuriidu dooni maayo bikum adinka alcusra, culays idinla dooni maayo subxaana wa tacaala. Cibaadooyinka nalakuma waajibinin in annaga nala dhibo iyo culays nalakuma waajibin, ee waa maslaxadanada weeyaan. Ilahay waa inoo idin fudaynayaa. Waxaa laydinkugu talagalay oo laydinkugu waajibiyey walitukmiluu inaad dhamaystiratiin, aad dhamaystirtiin, walitukmiluu inaad dhamaystirtiin alciddata, tirada oo ah 30 ama 29 bisha Ramadaan inaad dhamaystiratiin, iyo walitukabiru llaha, ilahay inaad u takbiirsatiin, calaa maa hadaakum, hanuuninta ilahay uu idin hanuuniyey, calaa hidaayatihi, calaa maa hadaakum ay calaa hidaayatihi lakum, adinka uu idin hanuuniyey inaa ilahay ugu takbiirsatiin. Allah maxaan ku dhamaystiraynaa bisha Ramadaanka? Takbiir, sax soo ma? Allahu akbar, Allahu akbar baranayna markaan 30-ka dhamaystirnay, tukmil cidda, 30-ka markaan dhamayno, maalintaas 30-ka aan dhamayno waa ciid weeyaan. Ciiddana waxaa weeyaan waxaa lagu bilaabayaa takbiir, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, damaashaad iyo farxad iyo raynrayn iyo takbiir baa ayaa la gelaya maalinta ciidda markaan 30-ka dhamayno. Takbiirta marka waa la idlaaqay, takbiirta qaabka loo takbiirsanayo waa furan tahay, aayaddu waa idlaaqday, lama qeydi karayo nas nabiga hadduusan ka sugnaan, ma aayad kale aysan sheeginin. Wax alla wixii takbiir la yidhaahdo, Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiiran dheh, Allahu akbar, Allahu akbar ku ceeli, nacam, waxa weeyaan takbiir waa furanta, leanno aayaddu takbiir bayna tiri maarta, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, ilaahay hanuunka uu hanuuniyey daraaddeeda, calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey, hidaayatuhu lakum, maada mastariyaan ka dhigaynaa, iyo walacalakum inaad tashkuruuna, aad shukrisiin ilahay, inaad ku shukrisiin maalintaas subxana wa tacala. Shukriga waxaa kamid a sakaatulfitriga la bixinayo, shukrigu kamid yahay, sax? Markaa soonka aan dhamayno iyo wixii lamid ah, sadaqada iyo wanaagga iyo xiriirka iyo waxyaaba badan baa la sheegay. 5 daqiiqa ah, 5-ta daqiiqa intaan xogeyrka xadiiskan ku darayaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yihi: buniya alislaamu, buniya alislaamu, islaamku waxaa lagu dhisay calaa khamsi, shan baa lagu dhisay.
Shan tiir buu ku dhisan yahay islaamku: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah, waa kelimad tawxiidki, waa kow. Wa iqaami salaa, salaadoo la toosiyo. Wa itaai zakaa, zakada la bixiyo. Ruknigii saddexaadna waxa weeye waa xaji lbeyt. Riwaayadan xajkay soo hormarisa. Iyo wa soomi ramadaana, ramadaanka la soomo. Shantii tiirar waa islaamka. Muttafaqun caleyh. Walimuslim wa soomi ramadaana wa xaji lbeyt. Riwaayadda Muslimna waxay soo hormarisay soonka, xajkana dib bay u dhigtay. Asalku waa saas: bisha soonka ramadaanka la soomo iyo xajkoo la xajiyo. Walaa yajibu sawmu, nacam, walaa yajibu sawmu. Meeshaasaan ka bilaabaynaa haddii Ilahayd macashirka. Waxaan aqrinaa 45 daqiiqo bacda alcishaa insha Allah, 45 daqiiqo marka soo marka laga baxo cishaha, 45 minute aan qaadanayna keliya. Way fahan soo ma? Insha Allah.